Zaylac in Ethiopia ay dhisto. Markay dhisto, Afwerki baa laga dhaadhiciyay barnaamijkaasi oo lagu yiri mataqaanaa 30% aan kaa siino, muxuu ahaa, Ethiopian Airline, oo ah diyaarad xitaa Maraykanka meelo badan tagta dunida, aad u shaqo badan oo malaayiin lacaga soo xariiso, iyo adiga mataqaanaa noo ogolow in mataqaanaa dekadaas aan ku xamaalano.
Ethiopian Airlines.
Arrintan kor waa ka ogolaaday. Kadib markuu fiiriyey Ethiopiyaanka intay leegyihiin iyo colaadda kasoo dhexaysay iyo haddii dekedan uu ku wareejiyo cawaaqibka ay la kulmi karaan dadkiisa, taleefanadu ka ururiyey. Kadib buwaag buu u qaybiyey oo ah istaraatiijiyadda mataqaanaa dekadaha iyaga. Dekadahaasi marka taasa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa Doora Doora ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa tii kale ee Saylac. Dekadahaas iyaga ah in mataqaanaa ay qabsadaan oo hab siyaasadeysan inay ku tagaan. Habka siyaasadeysan marka waxaa weeye wadada laamigana inaad ogtahay moogi way bilaabatayba oo maalin dhaweyd wasiirka arrimaha gudaha Ethiopia, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Djibouti, kulli mataqaanaa waxay kulmeen Djibouti. Waxaa la yidhi waa in
Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa soo bandhigay istaraatiijiyad cusub oo ku doonaya qaar ka mida dekadaha Geeska Afrika oo ay ka mid tahay wadamada dalka Eritrea, Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Istaraatiijiyadan ayaa la tilmaamayaa inay ka caawiyeen khubaro reer galbeed ah, taasi oo ay wax ka qorahayaan warbaahinta dalkaasi Ethiopia. Haddaba daawadayaal, waxaan ku qada dhigi doonaa qodobkaasi iyo faahfaahin dheeraad oo aan idinka hayno xaaladda iyo weliba qaabkuu ku doonayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Maxaad kala socotaa ka hortaga dalka Eritrea, qaabka ay uga hortagayso istaraatiijiyadan iyo weliba ciidamada faraha badan ee u diyaarsanayso sidii ay dagaal lixaadla kula geli lahayd dowladda dalkaasi Ethiopia? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kalood ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya iyo warar naga soo gaadhaya, balse ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika. Bidhaan, Bidhaan oo kusoo dhawowba.
Aad baa u dhawa saaxiib.
Istaraatiijiyadan baynu ku horeynaynaa. Kiilo arad ay soo saartay waa madaxtooyada looga arrimiyo ee dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu soo saaray istaraatiijiyad dhammaystiran oo buuga oo uu ku tilmaamayo in ma garanaysaay uu istaraatiijiyadaasi laga hirgelin doono Geeska Afrika. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Horta istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyad in muddaha lasoo diyaarinayay tan iyo xilligii Malas mataqana soo bilaabatay, haddana mataqaanay gabagabadii mataqana ku socota hadda. Abiy Axmed baa istaraatiijiyadan mataqana ayaa qaatay kadib markii uu xakameyn waayey dadkiisa, waayo dadka dalka Ethiopia tira ahaan markii la fiiriyo aad bay u tira badan yihiin, haddana wax dekada oo wax uga soo degaya mataqana ma haystaan. Qoto daruuriga mataqana dee qaalib ugu imaanaya, sixir bararka mataqana waa wadankii waa aad u batay. Saa daraad marka istaraatiijiyad bay mataqana reer galbeedka iyo la dejiyeen oo ah dekada dhowr ah in mataqana ay gacanta ay ku dhigaan. Wax weerara oo toosa ay ku qaadayaan ma jirta, qaab siyaasadeed in lagu qabsado yaa loo dejiyey. Ta u horeyso waa Musawac, dekada iyada ah oo ay leedahay mataqaanay dalka Eritrea. Afwarki baa laga dhaadhiciyay barnaamijkaasi oo lagu yiri mataqaanay 30% aan kaa siino, muxuu ahaa, Ethiopian Airline, oo ah diyaarad xitaa Maraykanka meelo badan tagta dunida, aad u shaqo badan oo malaayiin lacaga soo xariiso, iyo adiga mataqaanaa noo ogolow in mataqaanaa dekadaas aan ku xamaalano.
Ethiopian Airlines.
Arrintan kor waa ka ogolaaday. Kadib markuu fiiriyey Ethiopiyaanka intay leegyihiin iyo colaadda kasoo dhexaysay iyo haddii dekedan uu ku wareejiyo cawaaqibka ay la kulmi karaan dadkiisa, wuu burburiyey heshiiskii, wuu diiday. Wuxuuna ku diiday, Abiy Axmed baa wuxuu sameeyey ciidamo bad buu samaystay. Waxaa kaloo uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada iyo xarunta madaxtooyada ugu yeeray, taleefanadu ka ururiyey, kadib buwaag buu u qaybiyey oo ah istaraatiijiyadda mataqaanaa dekadaha iyaga. Dekadahaasi marka taasa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa Doora Doora ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa tii kale ee Saylac. Dekadahaas iyaga ah in mataqaanaa ay qabsadaan oo hab siyaasadeysan inay ku tagaan. Habka siyaasadeysan marka waxaa weeye mar waxaa la samayn karaa in meeshii qabaa'il la isku diro oo mataqaanaa ciidamada Ethiopia ee saa ay ku tagaan hab nabad ilaalin, ama mataqaanaa si kale mataqaanaa ay ku waxeeyaan. Adigi muhiimaddu waxaa un wey un say meesha ayada lugta oola geli lahayd. Middan horta Door Door horta waa middan lagu dagaalsan yahay oo udhexayso muxuu ahaa Eritrea iyo Djibouti. Djibouti mataqaanaa meesha iska leh, Canfar baana degta, iyagaa gacanta ku haya. Marka waxay rabeen inay horta la wareegaan. Ilaa iyo hadda istaraatiijiyadda ay wadegsan tahay waana biyo kama dhibcaan.
Waxaa la tilmaamayaa in dagaaladii ka socday gobolka City ay xataa cilaaqa la leedahay.
See oola laheenba, waaba iyaga lagu kala jibinayaaba, soo maha?
Haye. Haye.
Inay Ciisaha iyo Canfartan inaysan waxaa mataqaana aysan ti dan ka gelin yaa la rabo, iyaga la istusaba.
Waa gartay.
Amahan ku dhihi jiray mataqaanaa dagaalkan ka socdo Garbaciise waxaa ka dambaysa Jabuuti. Waxay uga dambaysaa in mataqaanaa la jeediyo dadkan iyaga ah yaa mataqaanaa yaa la rabay si mataqaanaa aysan jaanis ugu helin inay dhahaan dhul baa naga maqan iyo deked baa Naga maqan wixigii si aan ugu murminba dhankaas mataqaana ayaa loo jeedinayay. Marka Abiy Axmed istiraatiijiyada iyada mataqaana reer galbeed baa la dejiyey. Waxay ula dejiyeen, waxay dhaheen cadaadiska ku saaran iyo dalkan waxaa mataqaana laga qaadi karaa idinkoo dekad hela. Dekad baad heshay, kow, waxaa kusoo degayo raashiin oo canshuurta adiga aad kontrooleyso intaad doonto aad canshuuri, haddaad doonto bilaa canshuur baad ka dhigaysaa wixii raashiin ah si dadka aysan kugu kicin. Kow, maxaa ku dheer? Shaqaalaha ka shaqeynaya waa Etoobiyaan. Halkaa shaqaala badan yaa tegaya. Waxaa kaa yaraanaya marka shaqa la'aanta dhalinyarada way ka yaraanaysaa, darwoolada shaqeynaya, dekedii laga shaqeynaya, kiraanadii, xamaaliyadii, wixii oo dhanba. Halkaa iyada marka waxaa loogu talagalay markay u yar tahay 20,000, 30,000 oo qof baa shaqeyn, culays baa degay marka weyn.
Waa
Maxaa ku dheer? Waxaa ku dheer wixii dowladahan kale loo gudbin lahaa. Haddii mataqaanay meel kale noqon lahaydna, iyadana mataqana canshuur baad ka qaadanaysaa.
Wuxuu tilmaamay istaraatiijiyada ka mida 25% haatan inay dalka dibaddiisa wax u dhoofiyaan, 70%-na ayaga ay wax soo dhoofsadaan, laakiin markay dekad helaan 60% ama 70 inay iyagu wax dhoofinayaan, 30% ay wax soo dhoofsanayaan.
Ha.
Marka waa istaraatiijiyad buug idil oo dhammaystiran oo la doonayo in Etoobiya ay ku hesho, maxaan ku dhahay, dekad ku hesho. Eritrea markii ay ka war heshay, waxay xogtu tilmaamaysaa inuu markiiba u duulay.
Ninka ciidamuu tababartay markiiba waa kii cararayba markii xogtaa u ogaaday oo golo wasiirada qayb ka mid u gudbiyeen, markiiba uu ka war helay mataqana waa kii China aaday oo mataqana ciidanka doontay.
Hay. He. He. Ko. Karta.
Kadibna ciidamo ilaa 50,000 ah oo sida raha u boodayo yuu dhistay oo u taagan inuu kaga hortago.
He. He. Waa garta.
Waana midda keentay xiisadda markiiba dhalatay ee ah inay ka bixinin Etoobiya iyaga, inay hubeeyaan jabhadaha mataqana Etoobiya ka jira gudaheeda, sii burburiyaan, in ay keeneen in lacaga fega ee dalka mataqana Etoobiya ay soo geliyaan.
Oo sii burburiyaan iyaga.
Marka waxaasoo dhan waxay ka mid ahayd marka ka hortag uu kaga hortagayo waxa kusoo waajahan, waayo wuxuu ogyahay in Abiy hagaadhee maalin uun mata inuu ku noqon doono Eritrea oo dagaal ula geli doono yay og yihiin.
Waa garta.
Marka way ka hortagayaan, ciidamada way dhisteen, dalkiina way ku jiraan, wayna tababarayaan, jabhaday u tababarayaan, lacagna way keeneen.
Waa garta. Waa garta.
Marka waxaasoo dhan mataqana Afwerki mataqana yuu sameeyey. Hadda waan baa socotay oo la doonaya in Afwerki mataqana la keeno Etoobiya oo halkaa mataqana kulamo ay ku qaataan, lagu dhexdhexaadiyo, uu cabaaq waxaan farada badan hadda cadaadiska uu hayana uu joojiyo. Laakiin cadaadis wuxuu ku joojin karaa markii laga joojiyo isagana dekedahan labada ah ee iyaga mataqana midda Jabuuti ee ka dhexaysa muranka iyo midda kale iyaga leeyihiin in aysan Etoobiya aysan hunguriyin. Etoobiya waagii hore intaysan kala go'in halkaasa dekad u ahayd, laakiin markii mataqana isdagaaleen kadib waa kii ay Eritrea ay la wareegtay. Waxay intaa ka dambeeyey waxay maalaysay marka dekedan mataqana Jabuuti iyo mataqana Etoobiya ay maalaysay. Hadda dhawaanahan bay waxay bilaabeen middan Berbera in ayagana mataqana wax ka qaataan, iyagoo mataqana Imaaraadka qaybtii markii hadda DP World heshiiskii qayb ka ahaa laftooda qayb laga siiyey, oo waad ogeyd heshiiska asaga ah Imaaraad iyo waxa Etoobiya yaa qaadanay percentage kala qaadanayay. Marka Somaliland mataqana lacag bay qaaatay, iyada meesha waxa kuma warheenba sidaba. Marka taas tu lamide Etoobiya dhow waxay ka maagan tahay Zaylac in Etoobiya ay dhisto. Markay dhisto la yiraahdo 15% ha qaataan nimankan ayaga ah, inta kale mataqana annaga meesha hirgelinayno, hagaajinayno, wuxuu dhan samaynayno, waddo tareen baa loo hagaajin, waddo waxaa loo hagaajin mataqaanaa laami ah, wax dhan baa la samayn. Waddada laamigana inaad ogtahay ma way bilaabatayba. Oo maalin dhaweyd wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, kulli mataqana waxay kulmeen Jabuuti. Waxaa la yidhi waa in dhulka la hormariyo, waa in laamiya la dhiso. Laamiyadaas marka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya yaa qayb ka ahaa. Waxay maraysay marka laamiga isaga ah intuu Jabuuti ka soo baxo oo wadadan dheer intuu soo maro wuxuu marayay meeshii toos ilaa waxay Saylac.
Saylac bay maraysaa, sac bay maraysaa. Waa garta.
Saylac bay mari, Saylac intay martay toos waxay u tegaysaa dowlad deegaankii intay qayb ka martay Etoobiya iyo gelaysaa.
Waa gartay. Oromada halka ka gelaysaa. Waa gartay.
Ha, maxaa loogu talagalay? Waxaa la leeyahay waxaa lagu horumarinaya wadamada geeska Afrika lagu horumarinaya.
Waa gartay. Laakiin waa wadooyin istaraatiijiyeysan wey.
Waa wadooyin istiraatiijiyeysan oo la doonayo Etoobiya markale halka iyada inay laamigaasna hirgeliso, wadadan tareenkana hirgeliso, ee meesha ka dhuuqdo marka.
Dad badan baa waxay isweydiinaya dhanka Somaliland, maadaama qabaa'ilkii baa la kiciyey oo hadda duleedka magaalada Hargeysa qabaa'ilkii baa kacay, dhanka kale SSC wataa sii go'aysa, xaaladihii way Somaliland waxaad moodaa inay sii kala furfuranayso. In Etoobiya qayb ka tahay oo istaraatiijiyadda ay soo gelaysa ma laga yaabaa?
Etoobiya markii haddaaban ku hormarin waxaan ku yidhi markii meel la doonayay in la qabsado waa in horta qabaa'il la kiciyo.
Waa run.
Marka tan lafteeda qabaa'ilkan la kicinayo kaalin mugle ku leedahay Etoobiya.
Waa run.
Etoobiya dan uguma jirto Soomaaliya degta sideedaba. Mar kastaba labada qof iska soo horjeedaba, kana hubka way siisaa, kana way siisaa, labaduba labadana saaxiib bay la tahay. Haddana labada inay dhexdhexayso iyo haddana isku dayi maxay dhexdhexaadin, iyadaa isku gubaysaba, iyadaa isku gubaysa.
Ee soo gubaysaba.
Marka qayb weyn bay mataqaanaa ku leedahay si ay u heshay jaanis ah in meesha iyada mataqaanaa iyaga ay ku yeeshaan galaangal xoogan ay doonayaan.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo.